Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala taqwada ama ka cabsashadiisa mar kasta waa inaan isxasuusinaa, waayo mar kasta aad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsato, camalkaadu wuxuu noqonayaa camal Ilaahay dartii aad u samaynayso. Haddaad adduunyo ka shaqaynaysana, Ilaahay dartii baad u shaqayn. Haddii aad aakhiro u shaqaynaysana, Ilaahay dartii baad u shaqayn. Ikhlaaskana waxaa keena waa taqwada Alleh. Laakiin mar haddii aadan Ilaahay ka cabsanayn, waxaad doontaa samaynaysaa. Aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala aanu akhrinay, khudbadii hore ku akhrinay, waxayna noo muujinayaan in adduunkan laga tegayo, aakhirana loo socdo. Qofka badbaaday oo liibaanayna inuu yahay kan jannada Alle subxaanahu wa tacaala uu ka waraabiyey yowma alqiyaama, naartana uu ka badbaadiyey. Taqwaduna waa inaad ku camalfasho Alle subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey. Sidoo kale waa inaad Alle ka baqataa, waa inaad ku qanacsan tahay waxa yar uu Alle subxaana wa tacaala ku siiyey, waana inaad mar kastaba diyaar u tahay inaad Alle subxaana wa tacaala xaggiisa u noqonayso. Mowduuc annaga mowduucaas ma aha, laakiin taqwadu iyo in Ilaahay laga cabsado mar kastaa loo baahan yahay, wakhti kasto. Mowduucna ma laha ayadu. Mowduuca waa alkasal, caajiska. Maxaa la yidhaahdaa caajisku? Waa altagaaful, qofka inuu ismoodsiiyo acmaasha waajibaadka ku ah oo faradka ku ah ama culays uu ka saarmo, uusan la iimaan karin. Waxaa ka mid ah salawaad, salaadaha, salawaat alkhams. Waxaa ka mid ah acmaasha khayrka oo Alle subxaana wa tacaala ku farad yeelay qofka inuusan la iman. Sidoo kale caajiska waa qofka inuu culays ka saarmo in nolosha wanaagsan waxa ay u baahan tahay qofka inuu culays ka saarmo oo uu ka caajiso inuu maal xalaal ah shaqaysto oo asaga ku dhowrsoomo iyo reerkiisa iyo ahalkiisaba, qof kalena uusan gacanta u horsan. Taa waxaa keenayso qofka inuu iska saaro caajiska, uu si dhab ahna u shaqeeyo. Kelimada kasalka ama caajiska ah Qur-aanka waxay ku timid laba meel, waana kelimad Alle subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay munaafiqiinta: Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Munaafiqiintu Alle subxaana wa tacaala ayay dhagrayaan oo u shirqoolayaan, Allena subxaana wa tacaala ayaga ayuu dhagrayaa. Markay salaada u istaagaan, waxay istaagaan ayagoo wahsanayo, ayaga oo wahsanayo ayay salaada u istaagayaan. Maxaa dhacay? Liannahu weynaynta Rabbi iyo waxa loo tukado iyo xiriirka qofka bini aadamka ka dhaxeeya iyo Ilaahay ayaaba qalbigooda ku jirin, oo yuraa'uuna annaasa, dadka ayay istusayaan. Marka khushuuc maba ku soo degi karaba, waayo salaadda uu tukanayo qof buu u tukanaya, ama haddii kale sidaa ma ahan oo salaadda uu tukanayo dadku ka soo gaara ayagoo tukanayo, kadibna wuxuu yihi aniguna aan iska tukado. Laakiin weyneyn ay ku weyn tahay ma aha.
Lidaalika waxaad arkaysaa salaadaha duhurka iyo casirka iyo maqrib qofka masaajid buu ku tukanaya, laakiin subax haddii la gaaro isagoo masaajidka u dhow ama uu u imaan karo ama uu u socon karo, waddankana uu aamin yahay, isagoo ka habsaamaya arkaysaa. Limaada? Lianna salaada kuma weyno, yuu la xiriirayaa kuma weyno, yuu u sujuudayaa kuma weyno. Waa caajis, wuxuuna imaanaya isagoo wahsanaya, kusaala, wahsi, beri baan qaban doonaa. Meesha dambe oo Alle subxaana wa tacaala uu ku sheegay Qur'aanka, Alle subxaana wa tacaala wuxuu yihi: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu biallahi wa birasuulih. Kama uma diidin ama kama reebin ayaga in laga aqbalo waxyaabaha ay bixinayaan ilaa inay ahaadaan kuwo Alle ku kufriyey rasuulkiisa. Maxaa xiga? Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaaduna imaan maayaan oo u imaan maayaan ilaa ayagoo wahsanaya mooyaane. Axaadiista nebigu way badan tahay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuu ka cuudu billaysan jiray kasalka iyo cajziga, sida saxiixaynka ku sugan. Waay labadaa caajiska iyo qofka inuusan waxba qaban oo waxaad doonaysaba aadan qaban, labadaaba qofka culeys ayay u keenaan inuu hor u socdo. Shaqadii la rabay inaad qabato qaban maysid, beri baan qaban, beri dambaan qaban, salaada beri dambaan tukan, mar insha Allah waan bilaabi doonaa, soonka sunnaha waan bilaabi doonaa. Wixii sunnaha maba lagugu haystee ee faradkii baa la isku haystaa, iyo wuxuu Alle subxaana wa tacaala ku faray oo farad ah, iyo wuxuu Alle subxaana wa tacaala kaa reebay. Wahsi baa ku gelaya. Nebiga salawaatu rabbi wasalamu aleyh, xadiiska Abu Hurayra uu warinayo, saxiixaynkana ku sugan, wuxuu yidhi qof shaydaanka yacqidu shaytaan calaa ra'si axadikum alaaa idaa naam. Shaydaanku wuxuu ku xirayaa saddex xarig, midkiin madaxiisa ayuu saddex xarig ku xirayaa. Markuu saddexdaas xarig xiro, wuxuu leeyahay habeen dheer ayaa kuu suganee seexo. Oo alamka markaad saarato uu ku yidhahdo 4 saacadood baa kuu dhiman iyo 5 saacadood ama 6 saacadood baa kuu dhiman, waxaa leedahay habeen dheer baa ii dhiman. Talooma waxaad saaratay 30 daqiiqo ka hor salaada, mise 40 daqiiqo ka hor, mise waxaad saaratay marka la aqimayo? Ya waxay u badan tahay in habeenkoo dhan khad lagu soo jeeday, kadibna markay salaada dhowdahay ama iqaamadda ama kan kale markii salaadda ay caddaan rabto inuu alamka saarto, kadibna uu soo ordo salaada tukado asagoo garanaynin waxa uu tukanayo, ama guriga uu qobqob ku siiyo, kadibna sariirta ku noqdo. Maxaa keenaya? Wahsi. Shaydaanka wuxuu ku leeyahay war iska seexo, weli hurdaad u baahan tahay, fajirka kadib ku noqo, hurdaad u baahan tahay xoogaa badan. Laakiin nebiga wuxuu leeyahay qofka markuu soo kaco oo Ilaahay xuso, xarig baa furma. Markuu weysaysto, xarig baa furma. Markuu tukado, xarig ba kalaa furma. Markaasuu wuxuu soo kacaa asagoo nashiid ah oo nashaadsan oo naftiisana ay tahay naf wanaagsan oo wax kasta qaban karo. Haddii kale wuxuu soo kacaa buu nebiga yidhi waa ilaa khabiita nafs, asagoo naftiisa ay xun tahay oo haddana kaslaan caajis ah. Waxaa caado noo ah haddaan nahay ummad in 4 saacaan soo kacno, quraacdana 4 saacaan cunno. Adduunka lagama yaqaan meel qura 4 saac iyo waxa la cuno. Waxaa caado noo ah inaan hurdada iskaga noqono. Waxaa caado noo ah caajiska iska seexan. Lidaalika waan u dambaynaa adduunka. Lidaalika faqriga annagaa ugu horayno. Lidaalika dadka mucaawanada la siinayo oo sugaya deeqda annagaa ugu horayn. Markii Yurub la tegay, kuwa derbiyada fadhiya oo sugaya cayr in la siiyo annagaa ugu horayn. Maxaa keenay? Kasal baa keenay, caajis baa keenay. Diintuna amri mayso in qofka uu iska noqdo qof caajis ah oo waxba aan qabanayn. Talow maxaa sababay? Maxaa keenay caajiskan? Waxaa keenay kow, jahliga.
Qofka inuusan kitaabka Rabbi iyo sunnada Nebiga waxa ku sugan uusan garanayn, kow. Midda labaad, qofka inuu taariikhda garanayn iyo waxa adduunka la soo maray iyo diintan maanta Islaamka aad tahay meeshay ka timid iyo waxa waye waxa lagu soo maray oo dhiiga daatay iyo xoolaha loo huray iyo waxa la soo maray garan maysid adoo Muslim baas aragtay. Iyo Islaamka inuu adduunka o dhan xukumi jiray oo ilaa qarbiga, dhinaca galbeedka, ilaa waxa weeye qorax ka soo baxda mashriqa, Islaamku inuu xukumi jiray, uu ahaa waddan adduunka meel cadaalad ka sugan, dhiig uusan daadanayn, horumar, dumarkii wax ay baranayaan ee horumarka ka shaqaynayaan, ummad ay soo saareen. Xoogaa waa lagu xariiqaya, waxa uu leeyahay adduunka oo dhan ba cadaaladda Maraykan baa keenay iyo qarbigaa keena lagu leeyahay. Ninka dhallinyaradu annaga naga mid ah wuxuu ku faanayaa basboor Maraykan baa wataa. Kiisa muu ku faano? Maxaa ugu qoran? Laakiin basboor Maraykanka refugee baa ku qoran, laakiin wuu ku faanayaa. Caajis baa keenay. Meel baa la idin furaa, waxaa la leeyahay safaaradda Maraykan baa furtay, waxaa lagu baraya dadka kombyuutarka iyo dhartolitaanka iyo waxaas baa lagu baraya. Markaasaa lagu daadanaya mid kasta, kii xataa rabin inuu barto wuxuu leeyahay amaa viisa ka hesha, ha bal tago wax iska baro, safaaradda furteen. Cajzi, dullinimo meesha ugu dambaysay. Ikhwatii fillaah, waxaan u baahannahay inaan fikirno. Ilaahay caqli buuna siiyey, adduunkana Islaam baa soo hogaamiyey oo cadaalad ku soo hogaamiyey, dhiig aan daadanayn. Adigu waxaa loo baahan yahay inaad ku fikirto. Sababka keenaya caajiska waxa weeye qofka inuusan cadamu shucuur bilmas-uuliya, mas-uuliyad inuusan dareemayninba, mas-uuliyadba kama saarnaba. Yaciishu linafsihi, naftiisu u nool yahay. Alladii yaciishu linafsihi yaciishu sagiiran. Qofka naftiisa u nool waa qof wax yar, ha biilka uu asagoo iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo gaari yar inuu wato unbuu ka fikiraya, wax kale ma aha. Iyo hadduu Yurub tago meel qurux isku soo sawiro, xoogaa lacag u yeesho, intaas keliya. Adduunka iyo hamiga iyo muslimiinta maxaan u qabtaa iyo maxaan ka tagaa oo raad ah, maxaan sameeyaa oo dadka wax aan ku tari karaa, reerkayga iyo tuuladeeda iyo waxay maxaan ku tari karaa, ma jirto. Hamigiisa meesha ugu dambeeya maxaa keenay? Wahsi iyo kasal. Muxuu athar ku leeyahay marka mujtamacaadka? Iga raali ahaada, waan igu dheereynaya. Athar muxuu ku leeyahay wahsiga iyo inaad naftaada keliya ka fikirto iyo shaqo yar inaad ka fikirto? Shaqada waxaa la yidhi, nimanka wax ka shaqeeya waxay yidhahdeen employment waxa waye waa modern slavery, in lagu shaqaalaysiiyo waa waxa weeye cubuudiyadda cusub weeye, addoonsiga cusub weeye. Isbitaal ma aadi karti, fasax baad qaadanaysaa. Meel kale ma bixi, hooyadaa baa xanuunsan, fasax baad qaadanaysaa. Qof baa ku maamulo. Maxaad uga shaqayn weysay adiga? Waa sax qofka 3 sano, 4 sano inuu shaqeeyo, 5 sano kadibna, laakiin waxa inay kugu jirtaa inaad horumar ka shaqayso oo adiga aada xor noqoto. Maxaan ka faa'iidnay marka kasalka iyo cajiska? Maxaan ka faa'iidnay haddaan nahay ummad islaami guud, hoos usoo dhaadhac ummad Soomaali ah? Waxaan ka faa'iidnay inaanu nahay dad faqri, hoos u dhac, dib u dhac, waxaasoo dhan baan ka faa'iidnay. Laakiin ummaddu waa inay noqoto ummad saraysa. Alle wuxuu leeyahay: waaakharuuna yadribuuna fi lard yabtaguuna min fadli illah waakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili illah. Qaarkoodna adduunka ayay soconayaan, fadliga Alle ayay raadinayaan. Qaar kalena yuqaatiluuna fii sabiili illah, Alle subxaanahu wa tacaala dartii ayay u dagaalamayaan. Imaam Alqurtubi wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku xijiyey jihaadka iyo kasbiga xalaalka oo la raadinayo. Qofkii reerkiisa iyo ahalkiisa iyo dadkiisa waxa weeye cifo iyo waxa weeye u doonayo inuu asturo, wuxuu la mid yahay mansilat ljihaad, jihaadku la mid yahay. Sidaa daraaddeed labadaa waa la isgarab simay. Waxaa loo baahan yahay ummaddu inay noqoto ummad shaqaysa. Khudbada soo socotaan ku sheegi doonaa nebiga nashaadkiisa siduu ahaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyo asxaabta iyo kuwii ka dambeeyey oo saalixiinta ah. Ikhwati fillaah, waxaa maanta meeshana dhigay dhallinyarada siiba waa caajis.
Waxa ummadda meesha dhigay maanta Soomaaliyeed waa wahsi ee anagu aanu isqabsanno, midnimadana ha laga shaqeeyo, waxbarashadana ha lagu dadaalo. In la idiin furo meelo yaryaroo wax lagu baranayo, idinka maad furataan oo raba in diintiin laydiga beddelo. In qofka uu ku tawakulkiisaba iyo wax kastaba adduunkiisa uu ku xiro basboor baan doonayaa ama waan tahriibayaa, waa wahsi iyo caajis. Waddankan aan joogna 40 milyan baa ku nool. 40-ka milyan yaa irsaaqa, yaa wax siiya? Waa la ordaa, qof kastaba waa dadaalaa, adduunka oo dhanna waa sidaa. Aanu dadaalno, wahsigana iska ilaalino. Baaraka Allahu fiikum.